Deeqdan biyaha oo ka imaatay maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la gaarsiiyey dadka deegaanka Lugbari oo qiyaasii 5 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana deeqdan biyaha ka mahad celiyey gudoomiyaha deegaanka Lugbari, Geesiir Xuseen Aadan, isagoona dhanka kale hay-adaha samafalka ugu baaqay inay si cadaalad ah ugu qaybiyaan gargaarada kala duwan ee ugu talagaleen dadka abaaraha ay saameeyeen.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Lugbari, in nala soo gaarsiiyo booyadaas biyaha ah oo biyo aad u macaan ah. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan qaarkood cadaalad maaha. Haddii ay cadaalad yihiin, tuulada Lugbari oo saaki mataqaanaahay baahiyaha meeshaan baahida ugu weyn qabto, oo guddoomiye ku-xigeenka markiis carada indhindhay meesha ugu daran ay ta noqotay, in ay wax la qaban waayaan aadaan ugu xunna. Halkaanay iska marayaan. Ayaan dhaweyto NGO waa deefow qoraalka soo bilaabay Balweynowgey, tuuladan Lugbari waa ka bood. Inta kale meelaha aan tuulooyinana tuulooyin iska dhigay MGV la yidhahdaa NGO-gaas. Waxaan leenahay kuwaasi kalo adduunkana ceeb ay kala kulmeen, aakhirana cadaab aa u diyaar. Hay'adahu cadaalad ha noqdaano, tii cadaalad noqon wayso laga bilaabo wakhtigan annaga dacwadeedaan gudbinaynaa. Nugu cabayaan uma dul qaadanayno. Guddoomiyahana maanta waa joogaa. Taas waxaan ku dacweynaynaa hay'adaha danaha khaaska leh. Waxaan aragnay nin oo xafiiska joogo oo hay'ad u shaqeeyo oo inta soo baxay, halkaan maray, yidhi xagga tegey, oo inta u yeerin dhahan warniga waana martee, maxaa haddii ilaa yidha asaan u samaynaysaa amaan degmada kugu dacweynaa? Degmada qoonda ay walaada qoondadeeda haddaan sii aniga waxaan rabaan samaynaa uu leeyahay. Waa uu ka turjumaya inay dowladlaan waddanka ka jirta, laakiin dowladlaan waddanka ma jirtaan leeyahay. Maantaba dowladda ayadaana soo gaarsiisa annaga biyaha. Hay'adaha musuq maasuq wada waa kala naqaanaa, waan dacweynaynaa. Anigaa la yimid oo la yidhi heshiis ila gal. Dadkan waxaa waaye dad sawirro un aan ka qaadnay. Heshiis ila gal, guddoomiyaha tee heshiis kula geli maaya daacadtooda wax wada dadka wax u qabaa.
Biyaha guddoomiyaha walaalkan ayaana soo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Marka sidaa darteed in asna micnaha codkiisa aan la dhaliilin oo soo u hadlo wax laga qabto ayaan doonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhankiisa xaaladda guud ee dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaankaasi.
Maanta Lugbarayaan joognaa. Waxaan keennay booyad biyahaan keennay. Ilaahay baa ummaddaas ugu soo qaaday, annagana inaan garab joognan ka warbixinaan xaq u leenahay. Booyaddaas biyaha oon keennay, insha Allahu say u bilaabatay ahaan doontaa. Waa idinla soo xiriiri doonnaa, baahidaan idinla qaybsan doonnaa haddii Alla ka dhiga. Adinkana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad amniga nagala shaqaysaan, in meel kasta oo dhibaato ay ka imaadaysa aad warbixin noo keentaan haddii tuulada aad tihiin. Anigoo ku hadlaaya afka degmada Beledweyne, guddoomiyaha degmadana wakiil ugu meesha hadda aan joogo, waxaan rabaa in aan idinla qaybsado baahida ka jirta Lugbari.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka ay ka wada hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.